Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ab yiraahdo qodobo dhowr ah ee ugu horeyso jabhaddii Fano ee ka diriraysay gudaha dalka Etoobiya. Waxa ay la soo baxday cudud military iyo wax taatika aada loola yaabay. Habeennimadii xalay waxaa la arkayay iyagoo hubka noociisa kala duwan ku hubaysan oo magaalada Gondar mataqaana damaashaadaya, oo ciidankii soo bandhigay maxaabiis, saraakiishii u sarsareysay ee Abiy ilaalinaysay bay soo bandhigeen iyagoo ahayo. Barnaamijkan baan ku qaada dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday ciidanka Fano oo isku dhiibay nin sheegay inuu kasoo jeedo Mooyaale kasoo jeedo ama dowladdaanka Soomaalida aan dhehe oo Soomaali ah oo Axmaarada maanta mataqana qayb ka ah, oo leeyahay aniga dhulkayga horumarka ma jiro. Waxaa kale oo iyadana ka dhacday gobolka Wardheer dhacdo aad looga murugooday oo xaqiiqatan ah dhacdo qof kasta oo Muslim ama Soomaali ah taabanayso. Haddii dhib dhaco xaggee loo cararaa? Masaajidda ayaa la oran jiray, laakiin hadda waxaa weye masaajidka loo cararay laftiisibaa rag Soomaaliyeed oo masaakiin oo xerow ah yaa lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey. Kolley dadkii dilay maanta murugo iyagay u taallaa, nimankan shuhado weeye, iyaga mataqaanaa way xijaabteen, waayo intay ka reerkooda kasoo tageen oo dantoodii iyo xoolahoodii wax kasta usoo baajiyeen barashada diinta ee uu masaajidka ku jiro yaa lagu laayay habeennimadii xalay. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aada mataqana arrintaasi oo faallooda inta badan. Doctor Shadow, waxaan ku bilaabi doonaa Axmaaro iyo haynoo dambeysa. Marka u horeysa dhacdadan ugubka ah ee ka dhacday gobolka Wardheer ee dadkan birmigeedyada ah ee culimada ee lagu laayay masaajidka xerooyada ee muxuu ahaa reerahoodii uga soo tegay barashada diinta, iyagoo wax qabiil iyo qabyaalad midna aan ku jirin, masaajidka bartankiisa loo gorgora xalay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Horta halkan waxaan uga diraynaa dadkaasi tacsi, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gobolka Doolo oo waxaa ka taagan arrin argagaxeeda leh ayaa ka taagan. Waad moodaa dadku wax wax garata, wax garasho leba, ama wax wax xallin kara, ama wax wax maaragtay laga maqlaba inuu gebi ahaanba gobolkaasi uu ka dhamaadaad moodaa. Waxaan u malay gobolka Doolo dhibaatooyinkii deegaanka Soomaalida soo maray iyo dadkii caaqiladaha oo dhan yay raaceen baan u malayn. Gebi ahaanba waxaa kusoo hadhay baan u malayn intii dhiigi miratadeed iyo intii wax magaratadeed ayaa kusoo hadhay baan u malayn gobolka Doolo.
Sax.
Gobolka Doolo wuxuu noqday gobol astaan u ah dhibka iyo dilka iyo maaragtay xasuuqa ee dadka birmageedada loo geysanayo 6dii sane isbeddel ku dhacay. Reer Doolo waxaan u malayn waagii hore waqtigii dowladdii Cabdi Iley gobolka asna wuxuu ahaa inta badan la dhihi jiray dee ciidanka dowladdu dhibaato badan buu ka geystay, ama la dhihi jiray family dhan baa la waayey la dhihi jiray ayuu ka mid ka ahaa. Marka Doolo maxaa u gaara? Dadka Doolo ma ayagaan wax magarata aha mise ayaga maaragtay kaari kale ku dhacday? Anu horta ma garanayo dadka dagaalamaya. Horta Doolo dhan yayna dhihin. Horta dadka dagaalamaya waa hal beel oo walaala ah, hal jifo hoose waaye.
Waa run.
Waxa dhibaatadu ay haysato waa jifo yar oo inkaari ay ku dhacday baa la dhihi karaa, oon cadowgooda arkin, laakiin ayagu bas Ilaahay istusay ayaa la dhihi karaa.
Sax.
Magaalada Wardheer horta beryadaba dhibaatadu way taagneyd oo dilal badan baa dhacayay. Halkaa dowladdu waxay u diraysay dee ciidamo badan bay u diraysay iyo hay'adaha amniga noocyadooda kala duwan. Mar dhow oo hadda dhowr bilood ka hor ah hogaanka nabadgelya tagay, wuu soo xaliyey, odayaashu gacanta soo saaray, haddana dhibaatadii dib usii bilaabatay. Dadka hadda ay iska dileen bilaha gudahooda 26 qof ay maraysaa.
Inna lillahi.
26 qof.
Sax.
26 qof cadowgooda ay maalmo la dagaalami lahayd.
Aada weyn.
Cadowgooda dadka la laynay waa dadkii dadka indhagaradka u ahaa waaye.
Haldoorkoodii wey.
Haldoorkoodii waaye. Marka magaalada Doolo maalmo ka hor waxaa tegay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Xuseen Galdhaho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay.
Sax.
Odayaasha isu keeneen, waxay dheheen war magtii haynoo dambaysa, dad badan baa meesha dhintee, waxaan sameynaynaa waxa la dhaho aaska oo maaragtay ruuxa dadka qof kastoo wax laga dilay, bal inaan qorigii lagu dilay iyo lacagtii aaskeed inaan geyno yaan lacag iska ururinaa. Qolana 900,000 baa laga qaaday oo lacagta Etoobiya, qolana 600 iyo dhowr kun oo waxaa laga qaaday iyadana lacagta Etoobiya oo sidii meydka u kala badnaa ah. Labada qolaa loo kala geeyey.
Sax.
Wafdigii ka socday madaxtooyada oo magaaladii jooga iyo xalana weerar kala dhacay oo magaaladii ka bixin oo lacagtii haya oo raba inay qoysaskii dadka laga dilay booqdaan oo dhahaan lacagtan waa lacagta ee horumaraysa ee aaskii waaye, magtiina dee hawsheeda yaa barnaamijkan hadda gobolka Doolo laga bilaabaya oo odayaasha lasoo ururinaya iyo haddana tani dhacday.
Ha. Ee wax iyagoo joogaba. Ha.
Nin baa soo baday, qori soo qaatay, masaajidkii xerta joogta soo aaday. Lix nin oo masaajidkii iska dhex huruday oo culimmada kitaabta raacanaysay ah oo dadkii mustaqbalka ee dadka waxbari lahaa ah ayuu lixdii magaal masaajid dhex isku dilay. Masaajidkii saaka waxaa lasoo toosay baa layidhi dhiig buu qulqulayo, masaajid lagu tukada iska daaya, lixdii buu ku dilay.
Wada dhiiga.
Anu waxaan umalay kaasi inuu Liyu booliskii dadka layn jiray hore ah.
Sax.
Sababta nin masaajid kusoo dhiiraday dad ku jira, dad waxaa lagu masaajidka xabadda la dhacay, kitaabta la dhacay, qaybaha kamid ah la dhacay, dadka ay ku carareen kitaabta ku dhumanayeen.
Wallahi waa xaqiiq, Inna lillahi. Sax.
Haddana lixdaa nin uu dilay, lixduba reerka uu leynaya maaha.
Mhm. Waan maqlaa.
Nin baa ahaa xerow ka yimid Fiiq oo maalguur ah oo lagu dhex qalday.
Sax.
Lixda nin meesha ku dhimatay.
Xertii waa isku dhex jiraan, reer kelima noqon karaan.
Haa, nin xerow oo ka soo hijrooday Fiiq oo halkaa usoo doontay cilmi ayaa ku jira dadka la laayay. Ma fahantay?
Sax.
Oo lixdaba wuxuu u malaynayay inay Ibraahim yihiin buu u malaynayay. Ninka layna waa Muuse Gumcadda la yidhi. Ma fahantay?
Sax.
Waa arrin la yaabkeeda leh, waa arrin argagaxeeda waa arrin mas-uuliyad darro badan inay halkaasi ka jirta muujinaysa waay. Waa arrin muujinaysa in ayna dowladda deegaanka Soomaalida qudhigeeda oo far badan ay ku godan tahay. Hadda waxaa la leeyahay gebi ahaanba gobolkaasi bando baa lagu soo rogay, ciidamadii deegaanka oo dhan baa lagu fasaxay baa la leeyahay. Waxay qabanayaan qof kastoo qaangaara, oday iska badaato, oday isaga lama arki karaba.
Ko. Haddii ummad intaa la eg meesha la geeyaa ururin karaa.
Horeyba 300 oo oday waxaa jirta goday ku xidhnaan jirta oo reer Doollaan oo dagaalkii hore ee dadka badan ay ku dhinteen lagu soo qaqabtay oo waa dhow la sii daayo, cafis loo fidiyey markii la kala qaatay.
Sax.
Hadda maanta waxaan leeyahay reer Doollo qof bayaan laga reebin ilaa ay ka miyirsadaan oo ay miyirkooda usoo noqdo.
Sax.
Dadka miyirkooda uu maqan yahay.
Haye.
Ilaahay ayagoo tusay cadow badan bay leeyihiin. Reer Doollo waa la yaqaana, waa gobol dhibaato badan ay ka dhacday, waa gobol dhibaatooyin badan aan goobjoog usoo ahayn. Intay midoobaan ay dhihi lahaan war deegaankeena amnigiisa iyo xuduudeena aan ilaashano, ayagiibuu Ilaahay istusee. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay tallaabo intay ka qaado cid kasta oo arrintan mas-uuliyaddeeda qayb ka ah, waa inay dowladdu ay sharciga la hortiigsato ilaa ay reer Doollo ka miirsadaan, ay dhahaan war waan miirsanay, inaan walaalanaha ka garanay. Inta ay ka dhahayaan waa inay dowladdu ay waxaa leeyahay gacan bir ah ay saarto dadkaas.
Ee hawsha wado.
Dadkaas waxaa leeyahay waxaa isku diraya, siduu uu noo sheegay nin aan horay aan ula xidhiidhnay oo goobjoog ka ah goobtaasi oo dhalinyara, wuxuu yidhi dadka waxaa isku diraya ganacsato, waxaa isku diraya siyaasiyiin dowladda deegaanka Soomaalida ku jirta.
Sax. Maxay ka faa'iidayaan marka?
Waxay ka faa'iidayaan buu kuleeyahay waxa lagu diranaya haddana wax weyn maaha. Jidcadde ayaa la dhisay oo qolaa contract ku qaadatay.
Ko.
Waxaa dhaheen jidcaddahan wuxuu aadayaa geel lagu meeshu daaqi jiray oo dad baa jidcadaha soo raacay, marka wuxuu keenay dhulka xooluhu noo daaqi jireen, cawskaasaa naga dhammaan.
Haye. Okay. Haye.
Marka waxaa lagu leynayaa war jidcaddaha haddii nilii sameeyey oo durba gaadhigu iyo dadka maarata ee baadiyaha fog degan hadduu isbitaalka ambulance ay durba gaadhayso, maxaa dhibaato ku jirta?
Haddee
May jidcaddahan wuxuu duulaan ku yahay dhulka xoolu noo daaqi jireen.
Haddii horumar markaa ma la iska daayo horta.
Horumar ma rabaan, waxay rabaan duurka inay qoriga ku jiraan, malmalka iyo dhurdaha iyo shinnidu ay indhaha ka gasho, halka ku noolaadaan bay rabaan.
Haye.
Marka waxa lasku leynaya waxaa waaye jidcaddahan maxaa dhagax loo dhigay, dhagax loogu shubay? Ninka contracti ku qaatay beeshanada maaha, wuxuu u socdaa in xoolahoodu ay durba soo tallaabaan, jidka ay soo qaadaan.
Haye. Nolol adag.
Ma fahantay? Marka adkaata baan intaan naqaana way dhaaftay.
Way adkaatay. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaasi. Waxaa weye waa is arkeen. Balantana dhankaasi Itoobiyada weyn iyo Fano iyo maalmihii ugu dambeeyey guulaha ay gaaraysay iyo militariga Etoobiya oo si weyn loogu jebiyey dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka Etoobiya, halkaas oo lagu soo sheegayo in militariga dhammaanba markii dirarta ama colaadda ay galaan inay qoryaha ay dhiibayaan ama ay isku dhiibayaan Faanada. Haddaba saraakiil uu xataa nin Soomaaliya ka mid yahay baa dadkii maanta isdhiibay ka mid ahaa oo kasoo muuqday kooxda Faana gudaheeda.
Ha, horta dagaal culus baa ka socda deegaanka Axmaarada ee Bidhaanow. Dagaalkaas waa dagaal ee lala yaabay oo weji kale u yeelay Etoobiya. Gebi ahaana la dhihi karo xisbiga Barwaaqo cimrigiisa yaa gabaabsi gal la dhihi karo, gabagaba noqday.
Yaa gabagaba noqdayba.
Ama waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba Abiy Axmed adduunka oo dhan ayaa intuu isha si weyn ugu arkeen tabartiisa ayaa la tusayaa.
Si fiican.
Waxaa lagu soo hubeeyey wiilasha Axmaarada.
Sax.
Dagaal culus ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, jihooyin badan oo ka socda dagaalku, ugu yaraan 9 jiho ka socdaa baa la yidhi. Dowladdu sagaalka weji maalinba meel bay bahashu la soo tegaysaa. Hadda waxaa ugu daran magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, xabaddu waxay ku dhacaysaa Baxardaar ee hoobiyaasha saa ugu socdaan oo qaxu ka socdaan.
Sax.
Gondar waa lala wareegay, Lalibela lala wareegay, Woldiya lala soo wareegay, Desiya dhulkii baa lala soo wareegay, xuduudkii Suudaan baa lasoo xidhay.
Gondar. Sax.
Bahashu hadda waa Addis Ababa iyo balanta. Hadda waxaad ii sheegay laamiga weyn ee Addis Ababa ka baxa ee magaalada soo gala in xabada ka socoto ee hadda xogta sheegaysaa oo dagaal ka socdo.
Ha. Okay. Sax. Ko.
Marka Abiy halkaas waxaa la dhowr boqol oo kun oo askar ah oo wuxuu ciidan haystay yuu daabulay.
UK. Sax.
Halkaasi daryaanka ka socda meesha waxaa mid Ruushia Maraykan isku dagaalayaan, laakiin waa lagu kala baxayaa.
Sax.
Abiy baana tegaya, sababtoo tahay ciidanka Etoobiya way niga jabeen, dagaal way ka daaleen.
Xaqiiq.
Hadda waxaan arkay niman Oromo aqoon-yahan oo dhahaya hawsha sidan kuma socon karto, korneelka waa inuu dalka ka baxo ama waa in la heshiiyo, xabadda qoriga hoos loo dhigo ama in lagu kala taga meesha.
Sax.
Haddana qorshe kale waxaa soo baxay nimanka Tigray markay arkaan waxa socda, waxay dhahen intay Axmaar Addis Ababa qabsan lahayd iyana meesha ku sugan Eritrea ku biiri rabaan baa layidhi.
Ko.
Eritrea ku biiri rabaan, heshiis baa u socda.
Haye.
Saraakiil bay u direen caasimadda Eritrea. Heshiisku wuxuu yahay inay Eritrea gobolkooda u qabato, ay dalka Eritrea ku biiraan oo ka go'aan Itoobiyada kale.
Oo dalka Eritrea ka mid noqonayaanba, Ethiopia ka go'ayaan.
Ha, Ethiopia ka go'ayaan, Eritrea ay ku biirayaan.
Haddii may dal gooni ah noqdaan iyaga.
May, qorshahaasay qaateen oo qorshahaas uga muhiimsan.
Waayo haddii ay keligood noqdaan waa la baabin.
Ayay keligood hadday noqon waa lagu soo laba noqon.
Ha.
Tigray haddana xuduudo male ay adduunka kala macaamilaan, waa go'doon bay ku jiraan.
Malaha.
Marka ay baddaa Casab say u tagaan, Eritrea waxay leeyihin war horeba innagaa jabhad islaan jiray, innagaa Mingista meesha ka wada cayrinay, Malis iyo way isla socdeen iyo CSF weerka labadii waxay ahayn jabhadooda ee dalka Ethiopia ee dumiyey.
Marka inay Eritrea helaan wey.
Kadib Eritrea goday, annagu Eritrean baan hayleyn. Maanta halkaasi ku biirshubeen.
Sax.
Hadda maanta saaka waxaa la sheegay inay ciidamo Eritrean cusub intay soo galeen in gobolka Tigray lagu soo dhaweeyey oo ay Salambeesa iyo deegaano badan bay la wareegeen. Waxay dhahaan dhulkan waa dhulka Eritrea, shacabka Tigray iyo u khudbadanaysa saraakiil Eritreana.
Sax.
Marka Ethiopia hadday Tigrayna ka go'aan ay Eritrea raacaan, Ethiopiana awood uma leh inay Eritrea iyo Tigray isla socdaan ku dusho.
Suurtagal maaha.
Dalkan waa lagu kala tegay.
Waa
Axmaarana Oromo inay qabsato, dee Oromana dee dib bay u fikir, waxay dhahayaan war Axmaara inay qabsato, Tigrayna go meesha lagu marka meeshan malageed baa galo, Ethiopia waa lagu kala socdaa bidhaano. Okay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan ku soo afmeerina. Xogo badan baa soo baxaya oo Ethiopia ku saabsan. Halkan baa insha Allah wixii cusubba aan keeni doonaa. Muuqaalka la wadaaga,